Saaray. Horta Ciisow, ilmaadeen reer arrintaa naga fahma. Annagu haddaan reer Geedinahay, reerkan waxay yihiin baan naqaanaa. Ciisahan kale lama degaan, waxa la dega uun Mamaasan iyo Fuurlabe. Waxa ku milmay reerka waa reerkan reer Geedi la yidhaahdo ee Xariirad yaalla. Annaka uunbaa cunna. Hantida yaa boobay? Reer Geedi. Dadka yaa kufsaday? Reer Geedi. Dadka yaa dilay? Reer Geedi. Waa reerkii lahaa baan kasoo jeeda. Ugaaskaagani qiimiya sharaf buu leeyahay. Ciisow, ilmaadeeran ha iga cadhaysiinine, qiimihiina ogaada. Ugaaskaagani waa ninkan qiimaha leh, 7 jir raganimada iyo kartida uu ku soo qaatay ilaa abtunoo ku taagan. Kani muxuu yahay haddaba? Kani waa coon. Coonkuu xubno waaweyn yahay. Qofkan minaanad ka arkin fiisikiskiisa inuu xubno waaweyn yahay oo ninkii oo dadkani way kala socdaan. Aniga awowyaashay maalintay idhaahdeen Ciise waa Ciise, nina nin caaro ma dheera, ilmaadeereer run bay sheegeen. Reerkan iyagiibaa kala socda. Waar Samaroonkii kale intay halkaa istaageen bay idhahdeen, "Maxamed Casow, dhul baa iga maqan baa tiree, dee qabso Saylacdan u dhacso," baa layidhi. Anu kuma raacayne, ma garatay? Reerkan reer Geedi baa ku filan Ciisow. Cid reerkan baa weligoodba cuni jiray, reerkan baa kufsan jiray, reerkan baa xoolahooga dhici jiray. Horta Ciise waa inuu taa ogaadaa. Taasi waa taas. Haddaba Samaroon bay noqotay. Maanta waxay leeyihiin Ciisihii, waxay yidhaahdeen 30 daqiiqo ayaan xaflad ku qabsanaynaa. Waxaasi ma wax suurtagalba? War bari iyo galbeed baa la iskaga yimiday. Ciisihii kii ilkaha qornaa iyo kii indhaha qornaaba uu imanayaa. Ma 30 daqiiqaa ku filan? Dadkani waa dad wada mushaaxayo baashaalaye. Horta anigu Ciisow, share outkan joojiya, joojiya walaalayaal. Anu intaaba niga codsanay. Reerkan isku teetal ma tihiin, isku mid ma tihiin, waa jufo weeyaan. Adiguna Ciisow waxaad tahay qoomiyadaabaad tahay. War Faransiis baad la dagaalantay, waxaad la dagaalantay Eritreyaan baad la dagaalantay, Oromaad la dagaalantay, Canfaroy hoosta kaga jirta Etoobiyaan oo dhan baad la dagaalantay. Haddaba adigu reerkani waa buuggan iyo Samaroon weeyaan. Xeer Ciise fis Gudabuur. Markaa walaal Ciisow, iga daayo share outkan. Ciisow, caalam baad la dagaalanteenoo jufo yaroo reegeediba soo dhaafayn oo reegeediba hambaynayn. Maxaad walaal ka odhan? Reegeedi waa raggii yidhi nimaan helno ma hambayno, annaku ma hambaynayna reer kale. Maxaad Ciisow deed ka cunaysin? Annakaaba cunayna kuwane. Ii nasta in maadeerayaal. Wayni wada salaamay. Anigu gabadh waxaan ahay Ciisa oo reegeediya. Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera. Xariirad baana ka soo hadlaya. Reerkana annakaa naqaana, reerkana waxay yihiin iyo dulmigan annakaa cagtaa ku joognan walaal. Iyagaana laga soo guraa tahriib xilligaa.
Waa hadlaysi reegeediyow, naga daaya. Iniga fiiri, dhegeysa gabadha reegeediyey walaal. Haddaad reegeediyow haddaad iniga xafajo walaal, haddaad wax ka qabanaysin maalin kasta maxay Zaylac uga soo dadman dharbaaxa la soo dhacdina? Waaybaad dhulka habeen madow uga tahriibin laadihin? Sidee bayba xafaja u kimirtaaba? Totalis kimirka ayaa ka keena iniga shaqadiini ka socda. Waay baa xafaja u kimirtaa horta?
Dhegaysa. Qaali.
Weli Ciise isma wada xafajo.
Qaali, ii oday maad aragtay yidhi Samaroona oo yidhi karafoon intuu soo qaatay yidhi, mikrafoon intuu soo qaatay yidhi, "Xariirad baan kasoo dhex hadlaya, dagaal baan diyaar u ahay"? Maad aragtay? Kama soo dhex hadlin dee walaal. Waxaan odayadan soo hadlayaad arkaysid waa Boon iyo Quljeed bay joogaan. Oday Ciise oo joogo, wallaahi oo bilaahi kamuu soo dhex hadal. Waaba Ciisuhu Xariirad joogi wayba sugayaanba in reer laba ninoo Ciisaha Samaroon intay halkaa istaagaan oo idhaahdaan, "Ciisow, dagaal baan diyaar u ahay," labada ninay habeenka ay idhaahdaanba madaxa laga tooganayo weeyaan. Futo ay leeyihiinna walaal Xariirad kama dhex hadli karaan. Xariirad meeshan waa meesha kaliya reer Geeduu kala xidhan tahay walaal. Meeshan ay tagayaan Saylacdanna, Saylacna reer Geedi kuma badno.
Walaal, gobolka Somaliland oo dhan waayo inigu waad u dhowdihiin, maxaad wax uga qaban laadihin?
Qaali, Saylac saa'id bay nooga fog tahay annaka. Saylac nooma dhowo. Saylac annaka Lughayaa nooga dhow. Lughaye iyo Saylac baa isku dhow, laakiin annaku waxaan u dhownahay.
Soo saar ka dhadee, soo saar sawirkiisii ka dhameesha.
Maxay huno?
Aawo sawirkii, aawo soo saariyey?
Kee sawirkee?
Sawirkii dee odagaan ku soconay.
Ma xafajo?
Ah.
Odaygani iskagii baaba ceebale, maxaa laga doodooni walaal?
Odayga way ceebaysan tahay bay inaadan aboos nin sharaf laa inaadan
Wuxuu laga arkayo coon inuu yahay oo xubna waaweyn yahay. Coonkuu xubna waaweyn yahay bay Soomaali tiri. Ninkan xubnaha waaweyn lee doqonka ee dadkiisu kala socdaan. Aniga maanta ugaaskaygani waa kii yidhi sanad kasta xeerkaa waa la xusayaa.
Ayuu yidhi. Hadalkaasna waa kama dambays. 44-kii gande horta Ciisaha waxaan u leeyahay, ogaada waxaad tihiin 44 gande oo kamaramaanadii mooyaane cid kale tarrixin ayaa markay go-aankii gooyeen intay soo mikrofoonka qaateen bay yidhaahdeen, "Sayla xeer Ciisaan ku qabsanayna." Iyaguna 400,000 oo qof bay haayeen. Waxay safaari ku shireen. Nin hadla waa la waayey oo idhaahda Sayla xeer Ciise laguma qaban karo oo car laguma qaban karo. Mid waliba kamaraduu ka baxsanay. Odayaal gagaboobay oo garhku iyo inta sare iyo inta hoosiba wada caddaadeen baa kamarada ka cabsoonaya oo baxsanay. Waayo walaal, futay ku jiraan reerkani. Markaas Ciisow, waxaad ogaataa inaad, maxaa la yidhahdaan, awood leedahay. Sayis waxay yidhahdeen Somaliland waxa saxeex iyo suul baan meel wada dhigtay. Dee aaweydeed waa kan Cira ka hadlila odaygii. Bal ka waran, waxaad imaajin garaysataa Ciise oo Somalilantan ka ah madaxweyne ku-xigeen, sideen ku noolaan lahayn? Walaal, Hargeysaan sheegan lahaa oo anoo reegeediya Hargeysa sheegan lahaaba, anaa le baan odhan lahaa. Iyagiina waa kaas odaygoogii ilkaha waaweynaa ee hoomaleeska ahaa ee handikaabka ahaa intuu soo istaagay mu odhan, "Waar Cirow, ninkii suul iyo saxeex kula dhigtay baan hay, hadday tolkay waxay rabaan loo fulin waayo xilka halkaa baan ku dhigayaa," may odhan. Anigana Cabdi Siciid Faahiye wuxuu yidhi, "Shaarkan intaan dhigo dowladda ayaan shaar Ciise xidhanaya, Saylacna xeer Ciise waa lagu qabanayaa," buuri. Gobonimaduba intaabay kala dheer tahay walaal. Saylacdan iyo Salaltan la sheegayana gabadhaas in Ciisho gabadha ugu qoran tahayna walaal, rag Ciisaa ka taliya. Xariiradan aan kuu sheegayo, ninka maayirka ka bilow ilaa ka biyaha haysta waa nin Ciisaa. Somtelka ninka haysta waa nin Ciisaa. Telesom ninka haysta waa nin Ciisaa. Kan biyahan baan kuuri aan cabayno hayi waa nin Ciise weeyaan. Haddaba ilaa Saylac bay noqotay. Saylacna waa nin Ciisa. Waxa uu adiga arkay maayir bara saab ka bilow ilaa ka sirdoonka inuu yahay, maxaa la yidhahdaanay, nin Ciisa. Anigu shaqadayadii kama seexan, shaqadayadii walaal anigu kama seexan oo waan wadnaa. Iyagu maanta dhul aad leedahay waa laga taliyaa, iyagu kama taliyaan dhulkooga. Iminkana saabay u ooyayaan. Bal qol guda buur maanta soo furtay daawo, wax kastay ku ooy. Waa reerku dhan walba u jamayn. Dumarkiibaa xiiqay, waxay yidhaahdeen, "Dhankeen u kacnaa?" Tudhi la eegi la yidhahdo waxay tidhi, "Cawaale Aadanba waa ka soo heesee, maxaa Nimcaan Hilaac iyo Mursal haya?" Inaadeer ma fankiibay ka jabeen, ma raganimadiibay ka jabeen? Maanta Ciise haddii lagu odhan lahaa, Cira intuu soo istaaga haddii uu odhan lahaa, "Sayle xeer Ciise laguma qabanayo," wallaahi anoo Ciise naaga, anoo naaga qori qaadan lahaa, wallaahi wabilaahi. Laakiin iyagu inaynan lagu qabsanayo way ogaadeen. Maantana been bay sameeyeen, 30 daqiiqa lagu qabsanay. Hadhowna waxay odhanayaan, "30-kaa daqiiqaan u ogolaanay." Waa reerka keliya iga qosliyey. Qosolba waa Samaro weeyaan. Wallaahida waa reer ciilan. Booramaynan maanta Boorama ninka barasaabki waa ninka maayirki waa nin Isaaqa, ku-xigeenkuna waa nin Ciisaa weeyaan. Waa magaaladoodii yarayd ee 0.5-ka ahayd ee tuuladoodii yarayd. Waa waxaan ay rag kale ee ku shisheeyaha ku maamulayaan. Aniga Xariirad maxaa laygu maamuli waayey walaal? Xariirad Samaroona waxaa tidhi Xariirad qaxootigaad ku too dhagogoo baa lagaa keenay. Maxaan u maamulaya hadduu dhagogoo layga keenay? Midda kale, markuu adeerkay lahaa aniga xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan, Allah yarxamag, ma xageed joogtayn ininku? Sayla ciddii sanad 2025 reerka Dhigadheero lagu soo guray waayo waa iyaga de ka ay lahayd way layma xidhi karo aniga. Haddana maxaa laga kaxeeyaa aftarkeedii? Tolaayay maanaa Ciise lay xidhay, maanaa lay tarxiilayaaba laga hayaa. Horta Ciisoo walaal, waxaad ogaatiin anigu tolkay Ciise waxaan leeyahay oo waxaad qiimihiina garta, teetalkiina garta, awoodiina garta. Waar dhul baad ku dagaalanteen oo cirkaad ku dagaalanteen oo baddaad ku dagaalamaysiin walaal. Iyaguna maxay la dagaalamay? Bal shantii 50-kii sano ugu dambeeyey Samaroon cidduu la dagaalamay, naagta Samaroon iyo ninka Samaroonoo hayaay hay tus. Walaal, anigu weligay baan meegaga soo qaadan jiray.
Inaadeer, waxay dilaan diqsiga ee reerkan diqsiga dilaya ku soco ee aabahoodu si xafajadal.
Haa walaal, anigu gabadhaay anigu meeg waan soo qaatay oo koonis baan ku soo ciyaaray. Nin Samaroona iyo naag Gudabuuraba waan la soo qaatay walaal. Waxa igu faanay baan kuu sheegay. Waxaan ka idhi anigu naag waxaan ahay dowlad labaan lahay. Triangle baa la yidhaha baan ka idhi, saddex dowladood baan leeyahay. Waxaan leeyahay Salal, Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Adigu maxaad iigu faani kartaa baan ka yidhi ninkii Gudabuur. Markaa buu yidhi, iweynee walaal, iweynee, naagtan waxaan haystaan ugu faanaya, naagtan Ciise ilkaha qoran leh. Walaal, waa la weynay. Muxuu iigu qabtay haddaba? War bal aamusa. Wuxuu iigu qabtay wifi. Wallaahi oo bilaahi wifi buu iigu qabtay. Markaa buu iga yidhi, maad haysataa kaa maad haysataa? Waar waxaanaan kaala hadlayaa muxuu yahay baan ka yidhi, garacyow indhahana xafajadaad wax ka arki lahaadee baan idhi. Wifi baad iigu faanaysaa, anna triangle baan ahay baan kuudhi.
Waan joogay, waa runteeda, maalintaa waan joogay. Waa runteeda wallahi.
Walaal, saa baa ka yidhi, waxaan kuugu faanayaa saddex dowladood baan ka yidhi, adiguna wifi baad igu faanaysaa. Haddaba naagtii kale Samaroonna maxay iigu faantay? Uunsi bay igu faantay. Maskatidaa maad haysataaba iga tiri, maskatidaa baan shidanayaa ee Ciise qurunow. Ma maskati baa laga hadlayaa walaal? Qof kastiba gurigiisa uu ku shitaaye, mise dhul baa lagu doodaya? Waxan ma dhul baa la kala qaadanayaa mise maskati iyo wifi baa la kala qaadanaya? Walaal, reerkan anu dembigoogii horay baan usoo qaaday. Iminka akoonkayga
Inaad magacee wadataa, magacaaga inaad lama garanay, waxaan rabnaa inaan kugu darsanay. Wallahi naagta waa Fariid.
Walaal, aniga waxaa ciwaankayga weyn Nuuraa igu qornayd, calanka Jabuutina uu yaalay.
Dee inaad wax madow baa kugu qoran, kuma arkaynaa hadda.
Kan maaha kan, inaadeer, kan GB baan noqday, saan u caytamayay baan GB noqday wallaahi.
Inaadeer, waa laguu baahan yahay
Naag eegi la yidhaahdo, naag eegi la yidhaahdo, markii hore xeer Ciise ay ku qornayd.
War waa Fani wallahi, naagta qosol Fariid wallahi da.
Waxay dhihi jirtay, walaal, naagta xeer Ciise ha igu soo qaban, ha igu soo qaban tahay, Ciise maahee bay odhan jirtay. Wallaahi buu xeer Ciisihii waan bedilo, Nuuraa ku qortay. Markaabaan meegaga soo qabsan jir. Xeer Ciise markay aragto, naagta ha igu soo qaban bay odhan jirtay. Waa naagta ugu weyn u kala talisa, ma garanaysaa?
Markaa reerkani inaad magacaagi soo qaado, qolkana ku darso yaa inaad oo ku baahanay. Wallahi waxaa tahay naag cajiib aad tahay inaadeer. Anigoo anoo gabadha saa kule, wallahi anoo naag maxigaysaa kule, wallahi naag waxaa tahay cajiib. Ee waxaa samaysa magacaaga caadiga soo qaado, followna soo dhee, aniguna baan ku dhinaano qolkana inaadeer waa ku baahannahay.
Dhegeysta.
Wallahi waa ii Hadda sariirtan jifo hurda ii qabato waa.
Waxaan ii sheegaa. Horta maa lay maqlay aniga?
Si fiican baan ku maqalnahaa, waan ku maqalnaa.
Ay, iska soo bala akoonka iska soo bedelay, saa leer socda dee.
Ha, maasha Allah. Hay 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 hay, ha dhamaysato gabadha walaasheena, hay.
Haa walaal, waad mahadsan tahay. Iminkaan soo qabsan, markaan dego ayaan soo qabsan. Anigu waxaan ahay taabaan ahay. Iminka GB baan noqday, saan u caytamaya baan walaal GB noqday, ma garatay? Markaas Ciisahan midda kale, Ciise u wada socda. Ciise waa mid. Maanta Ciise sheeganaya Saylac ma jirto. Iyaga Maxamed Casaa sheeganaya. Waxay yidhaahdeen kuwii kale way wada diideen inay sheegtaan Saylac. Ninkii Reenuur wuxuu yidhi, war anigu meel baan maamushaa, Dila laydhaa meesha buuri, Dilana layguma qabsan buuri, ee adiga Saylacdan aad sheegaysid qabso. Halkay ku qabsan? Awooday ku qabsanayaan walaal. Maa iyagiibaa Boorama ka dhex ooyaya. Maxamed Abiibaa shanta waqtisaan masaajidka u galno loo gelinayaa jeelka hadduu hadlo. Nimcaan Hilaac baa hooyadii dul iman karayn. Maxaa la yidhaahdaanay Safiya Tusma habeen iyo maalin meheradaheygii la burburinayaa. Walaal, way ku dhex ciilan. Midda kale, anigu reerkan waxaan ku qoslay waxa weeyaan, way baroortamayeen oo waan soo bannaan baxnay bay yidhahdeen. Dadkii reerkii Ciisaha ee ilkaha qornaa show bay ku qabanayeen Jabuuti oo ay baashaalayeen. Iyagu maxay kala lahaayeen haddaba? Muusaan tabnay, waa ninkii Muuse Biixi. Walaal, waa ninkii dila kaga dilay 500 oo nin, meydkii bay aasan kari waayeen. Muuse Biixigan ayuu ooyayaani. Axmed Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, ugaaska ogan xubnaha waaweyn le, Ugaas Doodi la yidhaahdo, ugaasna maaha, waa koobiye. Ninkaas ayaa yidhi, ninka kii xabadaha ku eryaday wayaan Axmed Muuse Biixi. Haddana maxay kale lahaayeen? Ninka ii door dooni mayno. Walaal, waxaad isqaadsiisaa ninka Muuse Biixi waa nin iidoora. Ninka iidoorna dooni mayno waa ka badha saabka ku ah meesha ee ku wasa. Walaal, reerkaasi maxaa kala wada? Af keliyaa lagu. Anigu maanta meega aan qaato, waxaan hubaa naagta Ciise inay berri ku qaadanayso meeg, waayo afkayagiibaa midaataya. Halkuu Ciise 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 waa Ciise la yidhi, nina caara ma dheera baan walaal anaku mid u nahay. Iyagii 10 af bay ku kala hadlayeen. Midna iidoor waan tabnay buu lahaa, midna iidoor ma rabna buu lahaa. Taasi waa taa. Waxay yidhaahdeen Jabuuti bay noqotay. Jabuuti anaa kula xoreeyey bay yidhaahdeen. Haddana bulaacad bay ku caayaan. Dee anu soo kala saara baan ka yidhi, Jabuuti anaa Faransiis ka xoreeyey.
Iyo Jabuuti waa bulaacada, waa quruna, waa kulayl baan ka yidhi. Miduunu go ama bulaacada ku daaya, bulaacada hadday tahay annakay dahab noo tahay, ama ku daaya dee annagaa niga xoreynay. Taa waa taas. Haddaba Muuse Biixi, anigu waxa Ismaaciil Cumar Geelle, anigu inta hadalkayga ugu dambeeyay waa intaa walaal, way nagu badshay. Anigu haddaba Ismaaciil Cumar Geellaan ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah, wuxuu doonaha sameeyo, anaa ku wato, waa nin adeerkaya, adeerkay weeyaan. Ismaaciil miciin baan idhaahdaa anigu, miciin buu Ciisuhu u yahay. Waa ninka Farmaajo la yidhahda ninkii riday waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii Muuse Biixi riday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waar Ismaaciil intuu ka tagay Jabuuti ayuu Afrika oo dhan u taliyaa. Ismaaciil waa kaa, ninba jiirhkii ma cusleeyaa layidhi. Reerkan ina Ismaaciil ku xuqan, ninba jiirhkii ma cuslay. 200 oo kg haddaad tahay walaal, jiirhkaagu kuma cuslaynayo. Ismaaciilna waa jiirhkaygii, waa oday adeerkaya, wuxuu doonahay xidhaahdo. Sow xidigta ma lahaydin adeerkeed baa xidhay. Aniga raisnaaw Ismaaciil hay xidho, waa adeerkay macaan, waa adeerkay. 40 sanuu taliyaa bay idhahdeen, aniga 4 bilood bay la tahay, because umaba tiriyaba intuu hayo. Waa nin laandheeraa, Jabuuti buu ii dhisay, maxaa la idhahdaa, cadowgiibuu iga hor joogaa. Ismaaciil samarka la idhahda ninkii Ismaaciil baa joogay, iga daa baa laleeyahay. Horta taa Ciisaha, horta taa Ismaaciil ha ka degaan reerkaas. Labadaa mid baan sheegayaa. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa adeerkay iyo waxay doonaan ha sameyn. Ismaaciil Cumar Geelle nin Ciisaan baa wax ka sheegi kara, nin Ciisaan baa caayi kara, nin Ciisaan baa dhaliishiisa sheegi kara, laakiin anigu shisheeye uma ogoli Ismaaciil Cumar Geelle inuu fara la soo gashto. Waa ninkaa lajankaa ee Afrika oo dhan u taliya, waa ninkaa dayax gacmeed diray. Ismaaciil baa Jabuuti u diray, lama odhan Ciisihii baa diray baa layidhi. Waar Ciise waa kaas. Midda kale, Ciisaan ka daba reegeedii baan ka dabageynaya, intaa baan kaga faa'iidaysanaya. Reegeedii xeerkan inta leeg, odaygii Aadan Cigaal la odhanayay waa odayga xeerka ugu badan, odaygaabaa qoray walaal. Sanad dhan baa la fadhiyay. Ninka maskaxda ku hayay ee xeerarka ugu badan keenayay ee qodobada ugu badan keenay waa nin reegeediyu ahaa walaal. Waa taas.
Soo noqo, xeerka Ciise ka dhacaya, dib soo noqo.
Waa ninka ugu badanaa qoray.
Qaaliyay, qaaliyay, inaad Hortaan kula yar hadlo inaan dayi kala qaadqaadka naga daaya.
Ninka ugu badan.
Laakiin dad baa intaa kugu qabsan.
Awowyaasheen baa sameeyey xeerka, inaga daaya, laakiin kala qaadqaadka biliis, taasoo inagula talinayaano.
Ah, dad baa intaa kugu qabsan inaadan moogtaad waa kaftamaysaa.
Haa walaal, dee maya, reerkan baan ka lahaa, reer Geeduun baa ku filanay, Ciisaha kaloo fadhiya baan idhi. Ciisihii ilkaha qornaaba weligiis may arag reerkan.
Ma ku
Ciisihii ilkaha qornaa.
Socdaa mise waan ku soconay?
Ku soco, ku soco qaali, ku soco.
Dhamaysatowna ma dhamaysatee geesiyada ma dhamaysato.
Qaali, waan dhamaystay, waan dhamaystay.
Haye Fariidada, magacaaga soo qaaday, inaad nala joogna haye qolka haye.
Haye qalbi, haye.
War ileen qolka gabdhaha ku sheekaysanaya, war daraalli ahaada, waan igu soo qaldamay, iska sheekaystan degayaa.
Inaad ragga durma waa la joogaa qolka.
Waa caadi inaad iska joog, wuu degay inankii.
Maxaa la
Waa lagu siin hadalkaaga ugu dhexeeya qolka dadkoo dhan.
dadku ka dhexeeya inaad qolka Yaa xabadda
Socda. War horta gabadha, wallaahi inaad gabadha qabataan ma hayne, in iska neefsatay hayde iska
Maya, Muuse hadalka siiya, hablo waad ku dheeraateene. May xabadda waa caadi haddii laga qabtayna waxaan waa wada koobi socda.
Reegeedina
Midda kale waa run, 12-ka aqalba way qoreen xeerka, waa wax laga shaqeeyey, waa wuxuu Ciise u dhan yahay. Muuse ku soco inaadeer, adiga hadalka lagu siin, hadalka isku dhaadhaafiye inaadeer reer ismaamula.
May, waa iska okay. May dee aadanna Aadan Cigaala dee nin talo un buu ahaa oo dee hadduu naga dhalan wax badan inay hirgale.
Dee haa Tolkiin buu wuxuu soo kordhiyey taas. Inaadeer waxaan ka wadaa maanta dee waqti xaadirkii aan ka sheekeyn lama joogno. Ciddii buuggan horta wax u gey soo wada qorayba inaadeer way ku taallaa, miyaanad akhrisin? Waa la ogyahay ninkii kastaba. Markaa tahay waatu innaga inoo taallaa ee iminka toobinkiina ku socda.
War dee maxaa anagu dabaaldeg baa iskaga jirnaa anagu, maxay haydeenay wufuuddii.
Muusow dabaaldegeena inoo riixin adeer.
Ahaa, anagu dabaaldeg baa iskaga jirnaa niyo lagogoosyan ooba la yaabanahayba. War ma dad qaranaa maxay haydeen reer qabiil la sheekaysanaya? War anagu xafladaheena ayaa xafladii dabaaldeg iyo xaflad.
Yaa soo saaray Ciishay, madaa soo saaray ninkan Maxamed ugu qoran tahay?
Maxamed waa ninkii sabaroon biyaha dee hadduu sheeko rabo lama sheekaynaya.
Waa mid idoor u waashay oo xanuunsanayo buko Weeyaan.
Maya. Iskaba dejiba beedeegu muxuu kuu sheegay fitada riixay?
Yaa soo saaray? Mala halyeygaa soo saara u malaynaya. Waxaan u caytamo waa neef Ilaahay wuxuu yahay isma oga.
War heliyo iska qayilaya, ma isagaaba cid soo saari kara? Howluu iska wataa inka iska qayilay.
Maya, anaa in adeer anaa ma garanayo si mooj cid baa soo mooyaan si uu soo karay iska wataa hadalkii.
Marka anagoo xafladaha iskaga jirnaa dabaaldegiiba hadda.